TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
For magaalada Stockholm waxaan joognaa xaafadda la yihahda Kista. Maanta waxaan halka u nimi jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhinac walba ka socota oo baaq nabadeed u direysa beelo walaala oo ku dagaalamay dhinacaas iyo Puntland. Shaashadda waxaa idinkaga muuqda ninaan markiisa hore ahayn, Cabdirasaaq, adeer Cabdirasaaq Sheekh. Adeer, kusoo dhawo Royal TV.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waxaanu isugu nimid sidii aan horeba kuugu sheegnay dhibkii iyo uurkutaaladii ka dhacday deegaanka Qoriley iyo Magacley. Xanuunkaas iyo kaarkaasa isukaya keenay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibkaa dhacay. Waxaana Soomaalidu tirahaa, sidii haddaayay nin igu horreeyey ku mahmahayay, dagaal wiil kuma dhasho ee waa ku dhintay.
Cabdifataax Cabdilaahi Dalmar, waxaana ka soo jeedaa gobolka Laascaanood. Runtii waxaanu halkan isugu nimid oo runtii aada noo gubtay dhibka ka dhacay Qoriiley iyo Magacley. Waxaan runtii aanu ugu tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay goobtaas. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaa kuwa ku dhaawacmayna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Runtii baaqan aan isugu nimid waxaanu runtii aada ugu taageersannahay odayaasha meelaha fogfog ka yimid ee xoogga saaray inay arrintan wax ka qabtaan. Odayaasha waxaan u sheegaynaa in ay hawsha Ilaahay hala garab galee, in aynan iyadoo aynan dhammaystirin aynan meesha aynan ka tegin.
Sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, runtii aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada halkaa kasoo noqnoqotay. Wax kaloo maanta dee la yidhaaha ma jirto. Horta waxa weeye, marka ugu horeysa tacsi baan u diraynaa labadii reer intii ka dhimatay dhammaantood tacsi baan u diraynaa. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega in Alla siiyo. Waxaan rajaynaynaa odayaasha meel walba iskaga yimid ee isku xilqaamay nabadda inay halkaa ka dhaliyaan in Ilaahay ku guuleeyo. Taasaan aada u rajaynaynaa.
Runtii aad baan ula qabaa odayaashii hadlay oo iga horreeyey. Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo aan doonayno inuu dadka halkaa jooga gaaro, laguna kala qaboobo. Wixii halkaa dhacayna aad baan uga xunnahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, xabad wiil bay dishaaye, wiil kuma dhasho.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Ibraahim Guleed. Waxaan kasoo jeedaa Galgaduud, gaar ahaan waxaan ka imid magaalada Cabudwaaq. Waxaan halkaan u imid inta horey aada u dhegaysateen odayaasha ayaan la fakarahay. Waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Qoriley iyo meesha la yiraahdo Magacley. Waxaan odhan lahayn marka oo annagu hadda aanu odhan lahayn, xabadda joojiya, nabadda qaata.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Faatax. Waxa aan kasoo jeeda gobolada Maakhir, gaar ahaan magaalada Laasqoray aan ku dhashay. Runtii arrinkaa naxdinta leh, dareenkaa naxdinta leh ee odayaashii iga horreeyey ay muujiyeen ayaan la qabaa. Arrinkaa aanu isugu nimina maanta waxay tahay in dagaalkaas macno darrada ah ee dadku ku la-aanayaan la joojiyo. Dad walaal ah weeye.
Alxamdulilah weynasin alaa dunya wadiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaac Muumin Cumar. Gaalkacyaan ku dhashay, laakiin meelo badan baan kusoo maray. Run ahaantii inta odayaashu yidhaahdeen wax saa'ida ku dari mahayo. Waxaan kaliya oo rabaa inaan ku daro siyaasado inay meesha lug ku leeyihiin baa suurtagal ah. 10 sano odayaashu wax ma xallin waayin, geeriduna iskama socoto. Horta marka koowaad waxaanu leenahay dadka layntaa laga daayo.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama hadalka waa raggii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey, odayaashii ugu horreeyey baa dhameeyey. Marka anigu magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdi Yuusuf, waxaana ka imi Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan ku biirinayaa codkayga dadkii iga horreeyey, odayaashii iga horreeyey oo ku dhawaaqay jacaylkooda wuxuu ahaa iyo niyaddooda wuxuu ahaa. Anna iyagaan la qabaa oo aan la qalbi ahay oo aan la danqanayaa. Walaalayaalow, dadkiina la yidhi meeshay ku dagaalamayaan oo dhibka uu dhex yaal, War waxaad ogaataan, war maanta adduunya weeye, berrina waa aakhiro.
Hawshaani waa soo noqnoqotay. Waxaan anigu shaqsiyan qabaa, anigoo ku hadlaya magaca guurtida meesha fadhida, xal in loo helo arrintan, xataa hadday keenayso dadka deegaanka degan oo dhibaatadu dhex taal labada dhinacba in laga raro oo laga fogeeyo deegaankan, ama xal kale loo helo oo dadka lala dhex dejiyo. Aad
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.